Bandhigga Madasha Bangiyada Islaamiga ee Soomaaliya, Somalia Islamic Banking Forum, oo uu soo qabanqaabiyey soona agaasimay Islam Banki Puntland, ayaa ka qabsoomaysaa Garowe, Hotel Martisoor, 5-ta ilaa 6-da bishan Ogosto. Ujeedooyinka madashan waa in bulshada Soomaaliyeed fahanto habka ay u shaqeeyaan bangiyada Islaamiga ah, in bangiyadu qiimeyn ku sameeyaan habkooda shaqo si ay usii horumariyaan. Mawduucyada lagu falanqayn doono madasha inta ay socoto waxaa ka mid ah kaalinta bangiyada Islaamiga ah ay ku leeyihiin horumarinta bulshada iyo dhaqaalaha, kala duwanaanshaha u dhexeeya bangiyada nidaamka Islaamiga ku shaqeeya iyo kuwa aan ku shaqayn, ribada noocyadeeda iyo dhibaatooyinkeeda, habka ay wax u maalgeliyaan bangiyada Islaamiga ah, saamaynta tiknolojiyadda casriga ay ku leedahay nidaamka maaliyadeed ee bangiyada, fursadaha horyaal iyo caqabadaha ku horgudban bangiyada Islaamiga ah. Mawduucyada waxaa jeedin doona khuburo aqoon u leh bangiyada iyo dhaqaalaha. Madashan waxaa ka soo qaybgelaya madaxda dowladda, madaxda bangiyada, ganacsatada, aqoon-yahanka, dhalinyarada. Waxay sidoo kale u furan tahay dadweynaha daneeya aqoonta bangiyada. Mahadsanidin.